Dambe uma dulqaadan doonno. Cid kasta oo ka samaysa deegaankan dhibaato ka samaysana, waxaa weeye shakhsiyan ayaa ula beegsanaynaa haddii aan la idmo falka uu sameeyey.
Waxaan aaminsannahay meeshaan inay ku jirto gacan kale ee Shabaab ee shaqo ka wadda meeshaan. Annagu waa ognahay cidda wadda, cidda u shaqaynana waa la xisaabtamaynaa.
Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Galabta waxaan ku sugannahay deegaanka u dhexeeya Laasbuur iyo Uubataale, halkaasoo maleeshiya beeleed ay muxuu ahaa isku horfadhiyeen, kuna muxuu ahaa samaynayeen dhibaatooyin deegaanka ay ku samaynayaan, baraaga ka qoditaan iyo dhibaato ay ku samaynayeen. Alxamdulilaahi, maanta waa noo suurta gashay inaan ka kala rarno meelihii ay isku horfadhiyeen. Haddii Ilaahay yidhaahdana, berrina waxaan u dhaqaaqaynaa insha Allahu in aan dhibaatadii deegaanka ay ku sameeyeen inaan tallaabo ka qaadno. Cid kasta oo fal ka geysatayna aan muxuu ahaa tillaabo ka qaadno haddii Ilaahay yidhaahdo. Deegaankan dadku wuxuu ku anfacaa amase ku wada noolaan karaan in ay si nabada ku wada daaqaan. In deegaamayn iyo muxuu ahaa dhibaato lagu sameeyo deegaanka iyo dhirjarid lagu sameeyo midnaba mid aan u dulqaadanayna maahan. Haddii Ilaahay yidhaahdana, tillaabo sharciya ayaa maaragtay ay ka qaadi doonaan hay'adaha amniga, ayagaana u xilsaari doonnaa in ay cid kasta oo dhibaato ku samaysa deegaanka ay tillaabo ka qaadaan. Maanta kadibna inaan saan loogu soo lugo'o amase ciidamo iyo mas'uuliyiin ay soo aadaan dambe uma dulqaadan doonno. Cid kasta oo ka samaysa deegaankan dhibaato ka samaysana, waxaa weeye shakhsiyan ayaa ula beegsanaynaa haddii aan la idmo falka uu sameeyey, in asaga uu mas'uuliyaddiisa qaado, asaga uu u xirmo, asaga uu qaado wax dhibdhib kastoo ka yimaada meeshaas ayaan kula xisaabtamaynaa. Dhammaan dadka deegaankan degan waxaan u sheegaynaa si nabada in lagu wada noolaado, si nabada dadka daaqa xoolaha inay ku wada daaqaan, si nabadana dadku ay isugu gudbaan, ee aysan noqonin cid micnaha cid kale deegaanka amase cid ku dhibaatayn karta ama bina ka samayn karta aysan jirinin. Binaha horay ayaa waxaa looga gaaray, dawladda kaga gaartay, go'aan kaga gaartay. Ciddii u baahan bina inay samayso waa in ay soo qaadataa warqad ruqsad ah oo ay loogu fasaxayo markii la hubiyo meesha ay binaha ka samaysanayso in ay tahay meel uusan muran ka jirin, wax dhibaata aysan ka jirinin. Markaas kadib ayuu bina ka samaysan karaa, ama baraag ha noqoto ama guri ha noqoto. Laakiin qof aan u haysan ruqsad in uu ka sameeyo wax bina ah deegaanadan looma oggola. Qofkii ku sameeya binana waxaan ula tacaamulaynaa sida Shabaabka. Waa Shabaab qofka ka sameeya deegaanadan bina aan loo fasixinin, sababtoo ah wuxuu ka shaqaynayaa dhibaatada shacabka, dadka meeshaan ku nool, deegaanadan ku nool ayuu ka shaqaynayaa. Waana sida Shabaabka ayaan ula tacaamulaynaa, sababtoo ah qof aan Shabaab lug ku lahayn waa hubaal inuusan deegaanadan uusan ku samaynaynin dhibaato. Dadka ku sameeya waxaan ognahay dadka inay fara soo gelayaan, waana hubinaynaa, tilaabana waa laga qaadaya, loomana dulqaadanaya. Hadda kadib qofkii raba inuu bino samaysto ha yimaado hay'adaha amase muxuu ahaa local governmentiga ku shuqul leh ama degmada ugu dhow ee meeshaasi hoos timaado ha yimaado, meeshaas ka soo qaato ruqsadda. Kadib markii la hubiyo oo degmadaas ay hubiso in meeshaas ay mamnuuc ka tahay bina iyo inaysan bina ka ahayn, markay hubiso ayadaa siinaysa ruqsad, ayadaana u fasaxaysa inuu dhisto. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabku ha ka feejignoodaan, ha ka feejignoodaan waxa aan muxuu ahaa aan la fasixinin, ha ka feejignoodaan. Yacni lama ogola wax dhibina ah in laga sameeyo deegaanadan aan dawladdu aysan fasixin.
Haddaan ka gudbona, waxaan ciidamadii shalay ku soo baxay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday deegaankan ay wada degan yihiin beelaha walaalaha ah, haddana ay isku dhex dileen ee balaayadu ay ka dhex shaqaysay. Waxaan aaminsannahay meeshaan inay ku jirto gacan kale ee Shabaab ee shaqo ka wadda meeshaan. Annagu waa ognahay cidda wadda, cidda u shaqaynana waa la xisaabtamaynaa. Waxaan ka sugaynaa amaamiir kooban maamulka Galmudug ee jooga ee u sarreeya hadda wasiirka amniga goobta tan taagan ee guddoomiyaasha leh heer gobol iyo heer degmo. Amaamiirtay soo saaraan rabnaa inaan fulinno. Guddoomiyaha iyo wasiirka iyo madaxda kale ee taagan ee taliyaha saldhigayaasha dhammaan waa salaamahayaa. Maamulka waxaan ka sugaynaa amarkii ay bixi lahaayeen.
Maadaama aan samaynay kala qaadkii ciidamada ee aan kala geynay dadkii sida foosha xun meeshaan uga shaqaystay, aan waxaan rabnaa inay soo saaraan amar aan fulinno, ama dhismo ha noqoto ama ummad geysatay faldambiyeed ha noqoto. Diyaara waxaan u nahay oon u heegangaraysannahay amaamiirta ay soo saaraan inaan fulinno. Waxaan baaq u dirahayaa dadka reer miyiga ee iska soo hor jeeda ee meeshaan isku dilaya. Dhul la kala qabsada hadda warkii waa dhammaaday. Dhulkan waa dhul Ilaahay, haddana waxaa deggan maamul la yidhahda Galmudug ka taliya. Qof qof meel ka riixan karaa ma jiro. Waxaan rabnaa baaqa galabta la soo saaro oo halkaa ka soo baxa oo halkaas inay hoggaansanaato. Kolley diclinkii dembiilaah dowladdaa la xisaabtamaysa, laakiin qof dambe ee qof taaba kara ama meel qodi kara inta bayaanku soo baxayo haddii ay dhacdo, waxaan u yeelanaynaa fiiro gaara, waana taargid asaga iyo maalkiisa, naftiisa, ool waa noo waras. Dhaqaaq dambe ma jira inta ciidamada amniga ay xaqiijinayaan. Qofkii isku daya inuu dhabarkeenna wax ka sameeyo ama tillaabo qaado, annaga taargid gaaruu noo yahay. Ninkaa waa Shabaab, kuwo kalena waa ku jiraan meesha awal shaqaynaya, si dadban u shaqaynaya, waan ognahay. Kan dambe oo soo bixi doonana waa fiiro gaara. Wabilaahi.